Bishan 11aad gobolkeenna runtii isbeddel bay ugu curatay oo halkan waxaynu joognaa munaasibadii labaad ee laba mas-uul oo gobolka aynu xilka ugu kala wareejinayno. Waxaa jira afar xil wareejinood oo kale oo isla gobolka ah. De waa sunnaha dowladnimada, marmar bay sidan oo kale u kulmaan. Badho saabkii gobolka waa la bedelay, waynagii sii sagootinay. Xoogayihii degmada waa la bedelay runtii, taliyihii saldhigga waa la bedelay, taliyihii taraafiga waa la bedelay, isuduwihii wasaaradda caafimaadka, isuduwihii wasaaradda waxbarashada. Lix mas-uul oo gobol ka shaqaynayay baa runtii la bedelay, lix mas-uuloo cusubna way noo yimaadeen. Dhammaantood runtii dee sunnihii dowladnimay marayaan. Mas-uuliyiintaa kala duwan dhammaantood waynu hambalyaynaynaa, waynanu u ducaynaynaa shaqadii ahayeen. Mas-uuliyiinta cusubna runtii waynu soo dhaweynaynaa, waana sunnaha dowladnimo. Maalin unba dee ninbaa runtii shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya. Xoogayaheennii hore dowladda hoose Gabiley, mudane Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye, iyo xoogayaha cusub Injineer Cabdiqaadir Maxamed Cabdi. Runtii kelmaddu sida horeba loo sheegay waa kelmad aynu xoogayaheennaa horena kusii sagootiyano, xoogayaheenna cusubna kusoo dhaweynayno. Aada iyo aad baa runtii Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye oo aanu muddadaa uu sheegay ee 4ta sanee dhadhowa soo wada shaqaynaynay aan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee hufan ee kartida leh ee uu gobolka iyo runtii dowladda hooseba ka soo hayay. Waa kuwa shaqaaluhuna sheegay, dadweynuhuna sheegeen, qofkii ugu dhawaayay da wada shaqaynayeen baanu ahayn. Waxaan ka markhaati kacayaa runtii wanaaggaa iyo ixtiraamkaa iyo dulqaadkaasi baa runtii inaanu ku wada shaqaynayo shaqo wanaagsan. Bulshaduna waa ka markhaati muddada aanu shaqaynaynay waxaanu ka shaqaynaynay inay ahayd horumar. Waxaan xasuusanahay Mustafe wakhtiga ugu badan aynu qaadanno ama waxaanu wax iska weydiinaynay qandaraas hebel xayeysiiskiisii ma diyaariseen, waxaanu iska weydiinaynay goormaynu dhagax dhiganaa, waxaanu wax iska weydiinaynay ma la qalabeeyey si xadhigga looga jaro. Shaqadaasaa runtii shaqada ugu badan aynu haynay ay ahayd, waana taa gobolka ka muuqatay oo isaguna ka markhaati kacay. Cabdiqaadir aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa, sharaf bay noo tahay runtii inuu yimaado. Sida guudna waxa macno weyn samaynaya, maalinba meel bay taagan tahay. Anu waxaan xasuustaa 2012kii markaanu issharaxanay, dadku waxay odhan jireen, "War meesha maxaad ka doonaysaan? Dowladdan hooseba meel dhimatay oo nooc kale oo aan ayaa de aragtidaasaa laga haystay." Maantana ragga aqoon-yahankaa ee masterkaa runtii inay ka shaqaynayaan oo ay ku dhiiradaan inay u shaqeeyaan waa isbeddel weyn weeye oo aan la dafiri karin. Waxaynu u baahannahay qarankeenu ku horumari karaana waxa weeye qofka aqoonta, kartida iyo aaminaadda isku og inuu mas-uuliyadda ummadda uu isku waxa weeye isku dayo inuu ka shaqeeyo weeye. Aada iyo aad baa runtii qarankeenna isbedelada socda ee rajada wanaagsana waxaa ka mid ah in dhalinyartaa nadiiftii ay xilalka dowladda soo doontaan oo ay mas-uuliyadaha qabtaan. Shalay may jirin, maanta laakiin way jirtaa, waana isbeddel runtii dalkayna ka jira. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye ayay runtii arrimahaas oo dhani salka ku hayaan. Waa ka warqabtaan inta dhalinyaro ee qaranka ama wasiiro noqday ama xilal kala duwan haya, dee waa sharaf weyn weeye. Waxaynu wada leenahay runtii in la ilaaliyo oo sida loo laxa jeclaynayo waxa gaarka ah loo lax jecleeyaana waa arrinta ugu wanaagsan weeye. Dowladda hoose Gabiley maanta Cabdiqaadir wuxuu nasiib u helay inuu imanayo iyadoo 100% ka wanaagsan si aanu xilka kula wareegnay, nidaam ahaan iyo sistamka ay u shaqaynaysaba. Shaqadii iyo mas-uuliyaddii uu la kulmay Mustafe xoogayaha fulintii hore, shaqo ka fudud buu runtii ayuu la kulmayaa. Halkan sida Xamdi inoo sheegtay, ugu yaraan afar mas-uul oo ay isu soo galaas ahaayeen baa jooga. Dhammaan shaqaalaha joogaana waa shaqaale dhalinyar oo aqoon-yahana. Waxaananu awoodda isugu geynaynaa insha Allahu tacaala inta yaraynu joogno. Dee aniguna dee waxa laga yaaba saaxiibaday Cabdi Cali iyo waxa islaayay waar muu Noofembartaa raaca maayarkune, laakiin maalin unbaa sidan xilka u wareejinayaayo dee lamaan dhalan meesha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye runtii in qaranka loo shaqeeyo weeyaan. Muhiimaddu waa in qaranka loo shaqeeyo. Waxa Aanu ku seexananaa o aanu ku soo toosanaa maalin walba inaan mas-uuliyadda ummaddayada runtii ka shaqayno, oo saacad kastoo cadceediso inoo timaada aanu ummadda wax u soo kordhinno, insha Allahu tacaala. Taasina waa ta runtii maanta gobolkeenna iyo degmooyinkiisaba ka muuqata. Taasaanu shalayna ku shaqaynaynay, maantana runtii aanu kusii shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala. Laba qodob baan ku noqon doonaa. Midi waxa weeye dowladda hoose Gabiley runtii muddada aanu joognay dadaal aada iyo aada u weyn baynu samaynay, oo hadday tahay laba howlood oo waaweyn baa runtii dowladda hoose, dowladaha hooseba ay qabtaan. Mid waa howl maalmeedka joogtadaa weeye, oo waxa ugu ballaadhana, ama nadaafad ha noqoto ama waxa weeye guud ahaan adeegyada ay dowladda hoose bixinayso. Hal arrin uun baan runtii jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo. Saaxiibkay Cali, sida la sheegay, runtii dee way idin damqasaayo arrimaha noocana inaan mikrofoonada ka sheegno maanaan jeclayn, laakiin dee wixii duruufi keento waa laga hadlaya oo shaqadunbaa keenaysa. Halkan wuxuu ka sheegay in golaha deegaanka loo garnaqayoo deedna gartii laba jeer baa laba mas-uul ay yidhaahdeen gartii waad hesheen. Arrintaa runtii dee waa waxa weeye waxaan u arkayaa indha adayg aan caadi ahayn. Mas-uuliyiinta qaranka runtii in dee wax laga sheego oo waxaan sax ahayn laga sheegaana ma wanaagsanaa. Dee shaqaanu isku haynaa asxaabtayada, gar kaloo la qaadayaa runtii ma jirto. Gar baa lagaa helay maayarkow haddii laygu yidhaahdo, weliba dee anigu maaha ilen waa system aniga iyo fulinta iyo xildhibaanadaan isku aragtida nahay. Haddii maalin qura lana yidhaahdo waar gartaa waa laydinka helay, gari ma jirto. Horta waxaan meeshaan isu haynaa waa shaqo. Mas-uuliyaddii ummaddu sidanay sax ku tahay iyo maya khaladkanaa jira. Annaga haddii maalin qura khalad waxa weeye mas-uuliyadeedoo halkaa ka dhacay uu jiro, habeen halkaa ma sii joogaya anigu, waayo kursiganaan joogo umaan iman inaan dee si aan doono iskaga dhaqmo. Waxaan aaminsanahay kursiganaan joogo saacaddan kasta oo aan maayar ahay, haddii aanay reer Gabiley wax u soo kordhinayn, habeen kursigaa maan hayeen. Waxaan aaminsanahay muddadaan joogay maalin kastoo soo baxda inaan ummaddayda wax u soo kordhinayay, oo taasina tahay taan halkaa ku joogo. Haddii ay maalin uun waxa weye arrintaasi uu xildhibaanku sheegaya ay jiri lahayd, runtii kursigan maan joogeen. Ma yihin nin jecel magac, ma yihin nin jecel mansab, ma yihin nin jecel maal. Intaaba Ilaahay baa bixiya. Waxaan ahay nin jecel inuu ummaddiisa wax u qabto, aqoontiisa, kartidiisa, ammaanadiisa intuu Ilaahay siiyey inuu ummaddiisa ku contribute gareeyo. Waayo qarankan sidii Cali baa halkan ii muuqday nagala joogay, siday Cali iyo qaranka ugu qaateen inay dalka u xoreeyaan ayaanu annaguna qaranka ugu qaadananaa si aanu dalkayaga iyo ummaddayada horumar ugu gaadhsiin lahayd. Taasaanu ku shaqaynaynaa, taasaanu aaminsanay. Habeen qura haddaan aaminsanahay joogidda kursiganan joogaa inay dadkayga khasaare ku tahay, waxaan diyaar u ahay inaan iskaga tago iyadoon cidiba ila hadal. Markaa runtii arrintaa waan saxayaa. Waxa weeye meel la noogu gar qaaday oo gartaa lagu yidhi waar gartaa waa laydinka helay, runtii ma jirto. Hadday jirtana dee mas-uuliyiintaasi iyagaa sheegi doona. Waxaa laga hadlayay arrin maaliyadeed iyo arrin maamul bay ahayd. Wixii maaliyada dee qaranka cid baa u xil saaran oo ciddaa unbaa sheegi karta. Waxuu qofna iska odhan kara sidani waxu jiraan ma aha. Wixii maamule waxa weeye wasaarad baa dee nagu maamusho oo wasaaradaasunbaa sheegi karta. Arrintaa runtii waan saxayaa, manay jirin. Dee hadday jirtana xildhibaanku isagaa sheegi mas-uuliyiinta uu dee arrintaa ka sheegay iyagaa sheegi doona. Aada iyo aad baa runtii guud ahaan waan idinka raali gelinaynaa shacabka iyagana soo doortay ee duruufahaada ku sugan. Arrimaha noocaasi runtii inaanu dee hortiina ka sheeg sheegno ma jeclin, laakiin waxa weeye wixii duruufi keento waa la sheegayaa. Waxaad xaq noogu leedihi inaanu idiin shaqayno had iyo habeenba, taasi baana naga ballana. Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda ee arrimaha gudaha si uu ugu soo dhoweeyey barasaab ku-xigeenka xafladda inoo soo afmeeri doona. Aada iyo aad baa mahadsanta.